Mooshin baa inagu soo kordhay. Kow maaha inuu soo korodhiyo halkaa kow ka dhaho. Halkaa waryaa hadlaya. Cabdiraxmaan uma yeelayna hadal maahee. Halkaas waa la akhriyayaa liis. Markii horeyna intaydan soo gudbine aydan Raadiyo iyo telefishan iyo isku taagin. Waa la akhriyayaa, dabeetana waxaynu gelaynaa guddiyaasha. Yaa idiina hormuud waaye ha loo akhriyo xogayntay.
Sida uu dhigayo xeeroosaadka golaha iyo dastuurkuba, qodobka 29aad ee xeeroosaadkeenna, xaq bay u leeyihiin mudanayaashu inay soo gudbiyaan mooshin si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka, taasoo uu dhigayo inay soo gudbiyaan 11 mudane. 11 mudanena way soo saxeexeen mooshinkanay soo gudbiyeen. Aynu gudagallo. Kow, shirguddoonka golaha guurtida. Ujeedda mooshin. Shir guddoon mudan iyo mudanayaalba, annagoo ah mudanayaasha hoos ku saxeexan, waxaannu soo jeedinaynaa mooshinkan hoos ku xusan, kaasoo ah in wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 14/2011, qodobkiisa shanaad farqadda saddexaad xarafka ja oo u dhignaa sida: xisbiyada qaran iyo ururada ku-meelgaadhka ah. Muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano taariikhda liisanka la siiyey marka laga bilaabo. Qodobkaa waxay u bedeleen mudanayaasha soo gudbiyey mooshin: muddada liisanka ee xisbi qaran waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta liisanka taariikhda la siiyo. Way soo ururiyeen muddadii 10-ka sana ahayd ba 5 sano ku soo riyeen. Sidaa darteed, si guddoon, waxaanu rajaynaynaa in mooshinka yagan aanu idiin soo gudbinay gol ahaan oo waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadkaba aad soo hordhigtaan golaha guurtida. Mudanayaasha soo saxeexay: Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Dayib Xasan Axmed, Cabdixakiin Cumar Faarax, Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi, Maxamuud Xareed Rooble, Axmed Cali Aadan Qalinle, Daahir Cali Jaamac, Cali Maxamed Xaaji Muruusi wuu maqan yahay, Khadar Xuseen Sahal, Axmed Cabdi Shide.
Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurtada Somaliland oo ku jira akhrinta liiskaasi, ayaa mudanayaasha qaar waxay soo jeediyeen inay ka baxeen, halka kuwo kalena ay sheegeen inaanay ogeyn.
Wuu maqan yahay. Khadar Xuseen Sahal, Axmed Cabdi Shide. Saddex qof baa ka baxay mooshinkaa la soo jeediyey, sidaa darteed sharciyan.
Waxaa intaasi kadib hadalka qaatay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu mudanayaasha u sheegay in haddii saddexdaasi xildhibaan ay ka baxeen uu mooshinkaasi jabay, islamarkaasina uu yahay waxaan jirin. Markii fadhiga
Ragga ka baxay maxay markii hore u doodiyeen? Ragga ka baxay maxay markii hore u doodiyeen? Saasuu ku jaban yahay mooshinkii la soo waar goluha ismaqlade. Aan ismaqallo. Saddex nin baa hadda ka dib uga gurtay. Mooshinkii saasuu ku jabay.